Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon macalimiin ku dhaawacmay qarax ka dhacay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaal mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo faahfaahino dheeraad oo laga helayo. Ciidamada ammaanka oo howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyay xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan howlgallo dad lagu baadigoobayo ee dooni kula degtay koonfurta dalka Talyaaniga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaawno, macalimiin maanta ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyay, afar macalin oo galaysay imtixaanka ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada hindaha iyo tacliinta sare ayaa ku dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay goob aan sidaas ugu fogeyn goobta imtixaanka ay ku galayeen. Macalimiinta dhaawaca soo gaara ayaa la geeyay goobaha caafimaad ee magaalada Beledweyne si halkaasi loogu dabiibo, waxaana uu dhaawacooda ay yihiin mid aada u fudud, sida Hiiraanweyn u xaqiijiyeen maamulka isbitaalka Saxageed Hosbitaal oo la geeyay dhaawacyada macalimiinta. Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa xiray wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Beledweyne si ay u xaqiijiyaan amniga goobaha imtixaanka lagu galayo. Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Dheere oo weheliyaan kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Dheere oo ay weheliyaan kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda iyo maaliyadda Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa goordhow magaalada Beledweyne si rasmi ah ugu daafuray imtixaanka macalimiinta ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dalka ee ololaha reer miyiga. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Dheere ayaa Beledweyne ka daafuray imtixaanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadayso macalimiinta gobolka Hiiraan, kaasi oo ah ololaha reer miyiga. Goobta imtixaanka lagu daafuray waxaa goobjoog ka ah xubno ka socday dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan, waxaana imtixaanka lagu golayay iskuulka Sheekh Maxamed Macalin iyo iskuulka Mujamac, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Dheere ayaa daafuray imtixaanka, wuxuuna nasiib wanaagsan u rajeeyay macalimiinta galaysa imtixaanka. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay daafurka barnaamijkani lagu horumarinayo waxbarashada dalka, wuxuuna ugu baaqay wasaaradda waxbarashada inay laba jibaaraan howshaani.
Imtixaanka guud ahaan Hirshabeelle waxaa gelaysa 1405 oo isugu jira labada qaybood oo ah labada gobol. Gobolka Hiiraan waxaa galaya 950 oo ay ku jiraan dadkii cabashada dib ay ka horowday, markii hore ka halowday oo u soo bixi weyse oo dib loo eegay, kabacdina la saxay, oo iyagana 52 ah. Marka la isku daro waxay noqotay 950. Sidoo kaleeto Jowhar, gobolka Shabeellaha.
Waxaan ku sugannahay goobtii imtixaanaadka lagu qaadayay ee degmada Beledweyne, khaasatan iskuulka Mujamac Beledweyne. Laba xarumood waa Sheekh Maxamed Macalin iyo Mujamac. Imtixaankan waxaan ka daafurnay hadda Mujamac. Sheekh Maxamed Macalin waan tagnay. Waxaan rabnaa in ardada Soomaaliyeed maanta, macallimiinta Soomaaliyeed ee ah maalintii ugu horreysay ee macallimiin imtixaan laga qaada, waxaan u rajeynaa inay ku guuleystaan. Waxaana sharaf u ah wasaaradda waxbarashada federaalka.
Maanta waa maalin weyn, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Maanta waa maalintii macallimiinta imtixaanka loo ballansanaa in la qaado. Marka hore waxaan mahad u celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada federaalka oo juhdi xoog geliyey inay arrimaha maanta aan u taagannahay.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii 22aad ku dagaalamayo ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Labada dhinac ayaa waxaa soo kala gaaray dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac. Qoysas kooban oo ku haray magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay go'aansadeen inay iskaga barakacaan magaalada Laascaanood, maadaama ay u adkeysan waayeen dagaalka tooska ay duqeymaha ay ciidamada maamulka Somaliland ku garaacayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Garaadada dhaqanka ayaa dhanka maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ku eedeeyay inay xooga iskugu geenayaan siday u qabsan lahaayeen magaalada Laascaanood, balse ay ka hortageen dadka deegaanka. Dowlada federaalka ee Soomaaliya, Qaramada Midoobey, dhinacyo kala duwan ayaa soo jeediyay in si shuruud la-aan loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse labada dhinac dhegna jalaq uma siinin dalabaadkaasi ka yimid. Dadka ku dhintay dhaawaca waa in ka badan 560 ruux, sida laga soo xigtay maamulka isbitaalka guud ee Laascaanood, inkastoo ay jiraan warbixino kale oo tirada intaasi ka badinaya. Qoysaska ka barakacay dagaalka Laascaanood ayaa kor u dhaafaya 185,000 oo qof. Ciidamada nabad sugidda iyo hay-adda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgallada ammaanka lagu xaqiijinaya waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyagoo qabtay dad burcad ah oo dhac u geysanaya shacabka iyo dad kale oo fal amniga lidi ku ahaa. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda, gaar ahaan Duufaan, ayaa inta howlgalka uu socday baaritaano ka sameeyey guryaha ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxayna soo qabteen dad qaarkood ay u gudbiyeen xarumaha baarista si loo xaqiijiyo tuhunka laga qabo, waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha howlgalkani hogaaminaysay. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgalkooda Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa inta uu socday howlgalka degmada Kaaraan waxay baaritaano ku sameeyeen mootooyinka loo yaqaano bajaajta, iyagoo dejinaya dadka saaran si ay ugu baaraan hub ama midiyo, maadaama ay jiraan cabasho la xiriirta dhac lagu geysanayo mootooyinka qaar. Hay-adaha ammaanka dowlada federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalada ka socda degmooyinka gobolka Banaadir loogu jawaabaya cabasho kasoo yeertay shacabka deegan caasimada, kadib markii ay kordheen kiisaska la xiriira dhaca, dilka dhalinyarada loo yaqaano ciyaal weerarada iyo kiisaska kale. Maamulka gobolka Banaadir ayaa howlgalkaani ugu magacdaray Guri iyo Qof, kuwaasoo ay ciidamada ammaanka ay ka sameynayaan degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir, kaasoo inta badan ay kusoo qabtaan ciyaal weerarada iyo shakhsiyaadka kale ee ammaanka lidiga ku ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa sheegay inuu socdo howlgallo lagu raadinayo dad raq iyo ruux toona lagu waayay oo la socday doon ku degatay badda koonfurta dalkaasi Talyaaniga. Doontan waxaa saarnaa ugu yaraan dad lagu qiyaasay 150 qof oo ujeedka safarkooda halista ah oo ahaa inay tagaan wadanka Talyaaniga si ay ugu soo gudbaan dalalka kale ee qaaradda Yurub dhaca. Guud ahaan bidaasaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa aad kala socoteen telefishinka Hiiraan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.